Shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo ay ka qayb galeen wadamada ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed. Waryaha telefishinka RTN magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa ka warramay.
Shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda, safiiro iyo wakiilo dowladeed oo matalayay Ururka Islaamka ee loo soo koobo OIC. Shirka ayaa lagu lafaguray sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirnimada oo ku cusub Soomaaliya, sida ay sheegeen madaxdii ka qaybgalay kulanka. Ka qaybgalayaasha ayaa si cilmiyeysan ugu doodaya labada maalmood oo uu socdo shirkan, iyadoo la filayo in laga saaro qodobo muhiim ah. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya, Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa sheegay in shirweynahan uu Ururka Guud ee Iskaashi Islaamka ay dowladda kala shaqeynayaan ka hortagga fikirkan oo caqabad weyn ku yeesha, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed.
Shirweynihii badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirka oo ay soo qabaqaabisay xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, hadafka iyo ujeeddada laga lahaana uu ahaa in dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay Mu'tamar Alislaami ama Ururka Guud ee Iskaashiga Islaamka ay kala shaqeeyaan, oo iyagu ah dad ururka soo abaabulay hadda oo kala shaqaynaya dowladda Soomaaliyeed fikirkan xagjirka ee ummadda Soomaaliyeed ku noqday caqabadda iyo kansarka baryahana maaragtay aad dareemi kartaan dhibaatada uu inagu hayo, qaraxyada, dagaalada iyo colaadaha hadda Soomaaliya ka socda. Waxaa asal u ah dagaal xagjira ama fikir xagjira oo maaragtay si khaldan ugu faafay bulshada dhexdeeda. Marka si cilmiyeysan oo aqoon iyo garasho la ururinayo maskaxda aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamul islaami inagaga yimid intaba oo shirkan ka qayb qaadan doono labada maalmood uu socon doono, inay maskaxda tuujiyaan, isu yimaadaan, iska waraystaan qaabkii looga hortegi lahaa ama fikirkan dadka Soomaaliyeed hadda culayska iyo dhibaatada ku haya la yskaga qancin lahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo furay shirweynahan ayaa sheegay in ficilka xagjirnimada uu ku cusub yahay dalkeena. Waxa uu sheegay in markii u horreysay ee la maqlo qof isqarxiye ahayd sanadii 2006dii.
Haddaba fikirka xagjirka ahi waa uu ku cusub yahay taariikhda Soomaalida. Ilaa waxaan xasuustaa 2006, kulligeen ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawanno. Marka waa aragti inagu cusub oo lasoo waariday oo lasoo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh ab iyo isirtoona u lahayn. Diinta Islaamku waa dhexdhexaad, Qur-aankay ku xusan tahay, haddaa laga hadlay: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata", ummad dhexdhexaada aan xagjir ku lahayn shaqo. Marka in dhexdhexaadnimada, in isu dulqaadashada, in iswada noolaanshaha, in amniga intaba ay innagana dan inoo tahay, ummadaha adduunkana dan u tahay, diimahana dan u wada tahay, waa wax aynu ka dharagsannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirka xagjirka ah ee lasoo waariday lagu beeray waxaa sabab u ah dhowr shay: ka faa'iidaysiga burburkii dowladda Soomaaliya iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka jira, inay u suurto gasho inay fursad u helaan inay ka duufsadaan waddadiina ka leexiyaan. Waa mahadsantihiin, shirkuna si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay.
Shirweynahan ayaa lasoo gabagabeynayaa maalinta beri ah, iyadoona laga soo saari doono warmurtiyeed qodobeysan oo ay isku raaceen dhinacyadii ka qaybgalay. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.